Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaasna kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Galmudug oo ka qayb galay munaasabad koob lagu guddoonsiinaya ciyaartooyda degmooyinka Hobyo iyo Wasiir. Maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Qardho oo degniino ka soo saaray waddooyinka sharci darrada ah dadku ay ka dhisanayaan iyo gawaarida sida xowlan ku dhex maraya magaalada Qardho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toosa idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana madaxweynuhu kulamaan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Socdaalkan gaarka ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka dambeysay kadib markii maalmahii lasoo dhaafay ay si weyn u socotay ololo la doonayay in lagu soo xilo xildhibaano ay yeeshaan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa intii aysa soo caga dhigan diyaaraddii uu saarnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaamiyaasha dhaqanka beelaha, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolkani Baay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonkaasi, waxaana halkaasi madaxweynuhu markii uu soo gaaray gacan qaaday dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ku sugnaa garoonkaasi. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreyn halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey ayaa markii dambe madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo kaxeeyey isaga iyo wafdigii la socdayba hoolka weyn ee shirarka ee magaalada Baydhaba. Waxaana durbadiiba goobtaasi ka bilowday khudbado gooni gooni ah ay jeedinayaan madaxda ugu sarraysa dalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hogaamiyaasha dhaqanka, golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibraahim Ibrow oo ku hadlayay magaca hogaamiyaasha dhaqanka ee ku abtirsada beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa tilmaamay qaabka ay markaasi wax u soo xulayaan.
9 bilood waxay odayaasha dhaqanka u fadhiyeen dib u heshiisiin, reconciliationaas, taasoo ahayd qabiil kasta oo u baahnaa inuu helo tirada u haysta tiro ka badan, qabaa'ilo badan oo qarsan oo jiray, qof kastoo maaragtay in la qanciyo. Taasa waxay keentay odayaasha dhaqanka inay ku qaadato 9 bilood, anagoo og inaan qof kasta la qancin karin, laakiin waxaan isugu imaanay in la tanaasulo qof kastoo deegaankan degan saddexdan gobol xariiq xitaa hadduu ku leeyahay inuu xuquuqdiisa helo. Taas ayaan go'aan ku wada gaarnay, anagoo fiirinayno in ay nabadda deeqo, anagoo og haddii dib u heshiisiin daacad ay dhacdo, ummadda ay isu yimaadaan, ay wada hadlaan, in xal la gaari karo. Marka waxyaalaha ku heshiina odayaasha dhaqanka waxaa ka mid ahayd nin kasta marka deegaan qaarkood loo xisaabtamo soo heli lahaa tiro badan inuu tanaasul sameeyo si xal iyo nabad loo helo. Waayo waxaan ognahay goboladan 25kii sana lasoo dhaafay dhibaatooyin aan la koobi karin. Waxaan ognahay haddii nabad la helo, deegaanadan nabad la helo, inay nabadda naga badan tahay. Waxaan deganahay deegaan aad u nimco badan. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu taasna waafajiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Sata oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa qeexay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu gaaray guulo la taaban karo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaar u tahay inay yeelato xildhibaana, maaragtay, golihii xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa lagu sheegay, muddadan dhan waxaa maaragtay loo soo gurguurinayay micnuhiisu ma ahayn in tabar loo waayey, mana ahayn micnaheedu inaan la rabin, laakiin waxay ahayd in intii ku lug leh barnaamijkaasi inay si isku mid ah uga qayb galaan, ayna dhammaantood maaragtay ka xaqiijiyaan in sida loo baahan yahay ama sida lama huraanka ah loo dhiso golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha maamulka ee gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu wax badan ka sugayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu intaasi ku daray barasaabka gobolka.
Xawaalaadkiisa inaan sheego ilaa dhowr qodob, afar shan qodob.
Waxaan xasuusanaa 2011-kii, 2012-kii, abaarihii markay gobolkaa ka dhaceen, dad badan ay barabaxeen. Xasan Sheekh Maxamuud asoon madaxweyne ahayn inuu ahaa shaksi ahaan qofkii ugu horreeyey ee caawimay dadkii gobolkaa ka barakacay oo tegay Muqdisho. Dabcan dadkii ayaa og. Qodobka xiga, waxaan xasuusanaa taariikhda marka dib loogu noqdo gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed isku yidhaahdo, madaxweynaheena maanta ee dowladda federaalka geyga uu ka howlgalay shaqadiisii ugu horreysay taariikh ahaan inuu yahay gobolka Bakool, khaasatan magaalada Tiyeglow ama degmada Tiyeeglow, ololihii 74-gii. Adiga waftigaagii Baydhabo kusoo dhawow, bulshadaada kusoo dhawow. In badan baan idin sugaynay, waanu ku faraxsannahay, marna ka daalimayno inaan idin soo dhawayno.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa qeexay markaasi dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay tahay mid horumar ballaaran samaynaysa, sidaasi darteedna hadalhaynta dadku ay qabaan qaarkood aanay meeshaasi ku jirin. Waxaana uu madaxweynaha intaasi ku daray.
Sida lagu sheegay madaxweyne, odayaasha dhaqanka dadaal badan ay sameeyeen. Fikrada lagu kala duwan yahay, adigana waqti badan aad gelisay oo jiray waa jireen. Fikridii alxamdulilah hadda meela loo aruuriyey, wixii oo jirana wax naga badan maaha, wax la dhamaystiri karo waayo. Barlamaankii maamulka Koonfur Galbeed, inkasta oo dad badan ay aaminsan yihiin ama ay qabaan Shariifka xoogaa keligiis inuu iska wato rabo oo hadda baarlamaankii la saaray saa qaba in la leeyahay, laakiin dadweyne hortooda ka sheega maalin walba iyo maalinta ugu horeysa in la sameeyo waa qabaa anaga, laakiin in wax heshiis lagu yahay oo laisku waafaqsan yahay la helo ee dowladda federaalkana nala og tahay oo caalamkana nala og yahay oo annaga aan keligeen iska samaysanay, laakiin anaga sabab anaga aan baarlamaan u hakiyo haba yaraatee ma jirto. Runtii odayaasha dhaqankana kolley waa ogyihiin wixii aniga aan ka qabo. Marka odayaasha dhaqanka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, dadaal badan ay geliyeen. Haddee nin walbo qabiilka oo asiga gaar ahaan oo asiga mas-uulka u ahaa, asiga wax badan ku heli lahaa oo ku qasbaya inuu raadiyo, gaar ahaan haddana inay dadka isku keenaan oo heshiisiyaan way ku qasban yihiin. Runtii dadaal badan ay ka galeen, haddana meel fiican ay wax ku marayaan. Haddee maantana in adiga hoosna u warsato, si korana u warsato, adigana aad u fasaxdo ay sidii ay waxooda ay u dhammaystiri lahaayeen, runtii waan rajaynaynaa. Marka anigana haddii uun xoogaa waxay laabnaayeen, lugteedu waa toosan tahay, dadkiina saas ogaadaan. Aniga baarlamaanka mar walba waxaan u arkaa tiirkii oo dowladnimada.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadweyne aad u fara badan kula hadlayay hoolka weyn ee shirarka ayaa waxa uu sheegay markaasi dowladdiisu inay soo dhoweynayso baarlamanka uu yeelan doono Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhowaanahan, balse waxa uu ka digay dadka la soo xulaya inay noqdaan kuwa markaasi bulshada matala.
Doodaas inta lagu jiraayo dood kalaa lagu jiri lahay. See u soconnaa? Maxaa noo dhiman? Maxaan gaaraynaa? Si aan meesha u gaarno maxaan u baahannahay? Meel hebel noogu dira dad kaalmaan u baahannahay, meel hebel. Yani waxaa lagu mashquulsanaanaya wax kale oo yani horumarkii iyo wanaaggii ummadda ka taga inta lagu mashquulsan yahay mid qaatil oo mid dilay, war balaayo kale yaa sii dhicin oo laysii dilina, aan ka xaajoonno oo aan ka nabadgalno. Maya, war reer hebel saddexaa la siiyey, kuwaana shanaa la siiyey, kuwii saddex la siiya dacwo qabo ha la qanciyo ama inta hala looga keeno. Inta lagu mashquulsan yahay waa inta safarkeeduna uu taagan yahay. Ma socono, ma socono. Laakiin haddii aan garanayno shalay meeshii aan joogna maanta ma joogno, maanta meesha aan joogana berri ma garan. Maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeedaa la kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa, mid rasmiga inuu yimaadaan rabnaa. Kaas rasmigaa nafsadiisa dhaqan waxaan rabnaa inuu samaysma ah in la isbedbedelo maalin walba qof muxuu ahaay in lagu tijaabiyo talada la bedelo, kii loo bogo oo wuxuu qabto loogu bagana loo celiyo, la yidhahdo waqti kala qaado. Laakiin haddana waqtigaas uu meel uu ku egyahay oo loogu celi karin wax kastoo fiican uu qabto aan loogu celi karin uu leeyahay. Dulqaadkii marka dulqaadkaa naga maqan inaan sugno. Maxuu yahay? Haa, waqtigiisa goormuu ku dhammaanaa? Maal hebel aan sugno. Leanna haddaan sugi weyno bil, 2 bil, sanad, 2 sano, 3 sano oo waqtiga qofkaas madaxda ay ka dhibna aan sugi waynaa, waxayna gelinay 5 sano, 6 sano, 10 sano kale inaan muxuu ahay aan habaawsanaano oo aan duurka marnay oon dhunsanaanayna geynay. Aan sugno marka. Hadduu qofku dhib qabo xun yahay, halala warramo, halala taliyo, ha loo caqli celiyo, hala sugo waqti uu leeyahay, waqtigiisa hala sugo. Meeshiisii maalintuu gaaro, adiga maanta maalintaada marka haa raalli ahaa, nabadaada gal.
Safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meelgaal waa dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli haatan si weyn ay u socoto qabanqaabadii ugu dambaysay soo xilidda baarlamaan ay yeeshaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna koobab lagu guddoonsiinayay cayaartooy ku ciyaaraysay degmooyinka Hobyo iyo Wasiil. Wariyaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warbixintan kasoo dirtay Gaalkacyo.
Munaasabad koob lagu guddoonsiinaya cayaartooyda degmooyinka Hobyo iyo Wisil ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Galmudug Saadiq Daahir Mire, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hobyo, kan degmada, mas-uuliyiin horey xili laga soo qabto maamuladii soo mara Galmudug, qurbajoog, cayaartooyda ka dhisan degmooyinka Hobyo iyo Wisil, haween, waxgarad usoo daawasho tegay cayaarta u dhaxaysay cayaartooyda ku cayaaraysay magacyada degmooyinka Hobyo iyo Wisil ayaa lagu qabtay garoonka cayaaraha ee degmada Hobyo. Cayaartooyda oo muujiya cayaar wanaag ayaa waxay kusoo gabangabowday 2-0, taasoo guushu raacday kooxda ku cayaareysa magaca degmada Hobyo. Munaasabada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayirka magaalada Hobyo Maxamed Maxamuud Cawaale.
Saadiq Daahir Mire iyo Shukri Dhalbaas oo ah maaragtay gabar qarqar noo soo ciyaartay dhinaca isboortiga ah, koobkan sharafta iyo qiimaha iyo qaayahana ka dhigtay maanta degmada Hobyo, taa ayay ku dhex maraysay degmada Wisil iyo degmada Hobyo. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta degmada Hobyo nabad iyo horumarkii barwaaqada ay gaartay, xeebteedii inay ku ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo degmada Wisil iyo Hobyo. Kamaayar ahaan waxaan rabaa koobkaa saaxiibtinimo ee labada walaalaha ah ee labada degmo ee Galmudug ay ku ciyaareen inaan kaga qayb qaadano, maadaama aan hayno wafdi aad u ballaaran oo noogu yimid.
Shukri Dhalbaas oo ka mid a qurbajoogta dalka UK ee reer Galmudug oo iyadu qalab isboorti gaarsiisay qaar ka mida degmooyinka ayaa koobka guddoonsiisay kooxda guuleysatay, iyadoona kooxda la dardaarantay.
Inaan aniga keligay guulaysto, laakiin qofka walaalkayna waa inuu maalintiisa isagana guulaystaa. Laakiin inkastoo maaragtay Wisil aan jeclaa, Hobyana waa idin jeclahay. Marka walaalahay aad tihiin, koobkan waa koobkii isboortiska adduunka oo dhan, waa koobkii midaynta isboortiska Soomaalida oo dhan, waxaana guusha qaadatay Hobyo. Iyo koobkii labaad ee xaq u yeesheen ee qaadanayaan walaalahay, waa inay halkan soo istaagaan.
Saadiq Daahir Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, ayaa soo gabangabeeyey.
Annaga noo soo kaceen ka wasaarad ahaan run ahaantiina barnaamijka ka qayb qaadano oo ayna tusaan waxay samaynayaan dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaan ku dhiirigelinayaa runtii oo aan leeyahay qof walba oo diaspora sidaa u dhiirigeliyo, hana garab istaago dadka inay Shukri koobka sharafta leh ay dhiibto oo run ahaantiina siiso dhalinyaradii badisay oo kooxda Hobyo ah.
Sidoo kale waxay socdaal ku mareen deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid ahaayeen degmada Wisil, halkaasoo ay duleedka degmada kaga hor yimaadeen kooxaha isboortiga ka dhisan degmada Wisil, islamarkaana ay magaalada kusoo dhaweeyeen wafdigu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Galmudug.
Ku faraxsannahay wafdigan ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka isboortiska Galmudug Saadaq Daahir Mire. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhaweyn kabacdi, waxaa la socota ciyaartooy weyneed Soomaaliyeed Shukri Dhalbaas oo aad iyo aad dhinaca bariga Galmudug qiimo weyn iyo sharaf weyn ka leh, sida garoomada ciyaaraha, isdhexgalka bulshada aad uga shaqaysay, iyo wasiirkeenna. Waa noo mahad Ilaahay intaas qorax kuleelka maanta iskugu soo baxnay ilaa saaka salaadii waa naga mutaysteen, annaguna waa ka mutaysanaa inaan dhowrno, waayo wax wey waa dadka gelin gelin u og reer bariga Galmudug, waa dadka gacanta ku haya xagga isboorti.
Horena waana ogaa in bahaha isboorti iyo waxyaaba badan ay ka dhisan yihiin Wisil. Cid kastana waa og tahay Wisil meel la xaqiri kara maaha. Annaga dowlad ahaan way noo qorshaysan tahay inaan Wisil garoon weyn u qabanno oon runtii u samayno. Waxaan rabnaa tartamada ciyaaraha soo socda inay Wisil safka hore ka gasho mar kasta. Dhalbaas oo runtii wax badan ka soo qabatay deegaankan, horena idinku ballan qaaday alaab, haddana alaab qalab kale idin wadda, aan annaga ku garab taaganay runtii inay qalabkaa bixiso oo ay arrintaas samayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay sida sharafta le aad nagu soo dhaweyseen Wisil. Markii aan tagnay runtii Hobyana, ciyaar fiican oo aad iyo aad u qiimo badan ayay soo bandhigeen, laakiin nasiibka ka heliyey. Dhib ma laha, maalinba waa nin, maalinba waa gelin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, magaalada Hobyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil sarsare ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado.
Halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey wariyaheena Deeqa Abuukar Jinow ee kasoo waranta magaalada Cadaado ayaa warbixintani inoo sidaa.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay weheliyaan saraakiil ciidan, ayaa maanta soo gaaray magaalada tani Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka ee Galmudug. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa saakay safar dhinaca dhulka uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana socdaallo kala duwan ay ku soo mareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ayaa deegaanka Galinsoor ee gobolkani Galgaduud tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan Galmudug oo muddooyinkii dambe tababar ugu soconaya xarun ciidan ay ku taalo deegaankaasi. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxaa afaafka hore ee magaalada Cadaado kaga hortagay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil, waxaana intaasi kadib loo soo ambabixiyey gudaha magaalada Cadaado, iyadoona madaxtooyada ay sidoo kale ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiro iyo xildhibaano. Waxaana ugu horeyn soo dhaweynta taliyaha aqalka madaxtooyada saxaafadda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Kusoo dhawaada insha Allah degmada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad nagu soo booqataan degmada Cadaado. Waan ku shaqeynaynay muddadii hadda maamulkan la doortay oo 3dii bilood u dambeysay ah. Runtii waxaa aad iyo aad sharaf noo ah, marnaba aan la heli karin, sida sharafta leh maaragtay oo aad noo soo booqateen. Waxaan rajeyneynaa in aan idin tusi doono xarumaha booliska ee degmada Cadaado. Waxaan rajeyneynaa inaan idin tusi doono, haddii la yihahdo, ciidamada.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha booliska Soomaaliyeed, ayaa ujeedka safarkiisa Cadaado ku sheegay mideynta ciidamada booliska.
Meesha aan joogno ah Cadaado. Cadaado cidi kaama xigta, waa qaadanay. Haddii Ilaahay idmo waa arki doonaa saacadaha soo socda. Runtii waxaan aan soconana waxaa waaye annaka inaan wax badan ka ogaano xaaladda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd xaaladda nololeed iyo midda dhismo iyo midda qalabkaba intaba. Runtii iyadoo iska jirta duruuf aada u adag oo dowladda dhex ay haysto oo dhinaca budgetka ciidanka booliiska ku saabsan, haddana waxaan ka fursan weynay inaan la qaybsano ciidanka booliiska, inaan u imaano iyadoo wax la-aan la yahay, haddana inaan u imaano oo aan wixii aan isweydaarsan karno fikir ah aan isweydaarsano. Tan kale, maadaama aan dowladda dhex aan ka soconno, ayadana inaan idinkana aan ka dhegaysano wixii aaraa ah ku saabsan sidii ciidanka deegaankan ee booliiska loo horumarin lahaa.
Si kastaba, taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa maalmahani dambe kormeero ku mariyay qaar ka mid ah gobolada dalka, waxa uuna sheegay inuu ku dadaalayo mideynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Deeqa Abuukar Jiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Qardho ayaa degniino ka soo saaray dhismaha sharci darrada ah ee soo gelaya wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Qardho iyo weliba gawaarida xowliga ku soconaya ee dhexmaraya magaaladaasi. Wariyaheena Yaxya Nuur Muumin ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintan kasoo diray Qardho.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada ayaa kormeeray waddo laami ah taasoo laga hirgelin doono xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho, waxaana burburin lagu sameeyey dhismayaal galay cabirka loogu talagalay dhismaha wadadan. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa sheegay inay wadadu faa'iido u tahay shacabka reer Qardho.
Waddadu waa muhiim, bulshadoo dhan baa ku wada nool, ummadda oo dhan baa faa'iido ka helaysa. Meherado badan baa waddadatan laga samayn doonaa, guryaha ayaa ku qaaliboobi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dadka Qardho ku nool in ay waddooyinka ay ka fekeraan oo guryaha ay u huraan inay dumiyaan sida dadakani oo kale ay u dumiyeen. Maasha Allah baa leenahay dadka hadda maanta halka joogo iyagana guryahooda dumiyey oo iyagu kharashkooda la baxaya, guryihiina waa dumiyeen, kharashkoodana waa la baxaya. Aad baa uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Qarrood. Waxaan ka codsanaynaa iyagoo isku duuma iyaguna in meel kasta oo waddo qabsato ay meel uga soo wada jeestaan oo ay waddada u daneeyaan, shicibkana u daneeyaan. Wax kasta waa wadataa starlight baa waxaa lagu xirayaa, stardaala lagu xiraya waddada tan oo solar system ah oo aan rajaynayno in ay wax badan oo xagga amniga iyadana wax ka qabato. Teeda kale, meeshan waa waxa weeyaan meel magaalo dhexdeeda. Gaari kasta waxaa la rabaa inuu wax ka badan 30 uu ku socon, ilaa 20 ilaa 30, wax ka badan inuu ku socdo lama rabo. Nin walba waxa weeye meesha ugu ciyaalka badan, ugu ardada badan xaafadan weeye.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka loo baahan yahay inaysan isku qaban arrimaha horumarinta.
Isqaban maayo, dowladda isqaban mayaan.
Kambaniga waddada wada isqaban mayaan, sababtoo iyagaa tabaruc u taagan, iyagaa volunteer u taagan, iyagaa waxqabad u taagan. Laakiin inta aanu aragno inay caqabad ku yihiin, waxaan uga digaynaa inaan laga hor imaan hawshaa la wado. Ciddii ka hor timaadda, ciidamada amniga amar bay qabaan. Annagoo dhan diyaar baan u nahay, annagoo aan kala harin.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo dhismayaasha la burburiyey ka mid ahaa gurigiisa ayaa sheegay inay tahay mid loo dhan yahay, horumarka magaaladana cidna aysan hor istaagi doonin.
Tani waa hawl loo dhan yahay oo mujtamacu doonayaan inay gacmo wada jira ku wada qabtaan. Xigmadduna waxay tahay waddadatan markii la dhiso waxay u haraysaa dadka ay dhex martay, way u haraysaa iyadoo qurux u ah magaalada, waddanka dhan bilic u ah, horumar guud ah, kaabayaashii dhaqaale kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Laakiin waxay ku hari doontaa cid weliba waa tegaysaa, dadkan oo dhan oo wax ka noolayn baa waxaa laga yaabaa in la munaafacaado oo iyada dib loo isticmaalo. Cidina ma duubanayso, dawladi ma leh, hay'adi ma leh, qof gaari ma leh, dalkaa leh. Waxaana manfaca koowaad ka helaya dadka guryahooda la moodayo hadda inay dhiban yihiin.
Malaynaya islaamkii baa maanta taagan, wax dhiba oo ka jira gurigiisa baa duusan, inta kaletana dee shacabkii saas ugu wada daydan. Markii koofiyadiiba ee gurigeedii dumay, nin walbaa waa ku daday. Laakiin ogaada, waddada meeshaan martay guryahay dabanka, waddo kasta oo meel martaaba bilicda gurigay soo saartaa, gurigana qiima u yeeshaa iyo buqcadda awal. Laakiin waxa ay ahayd meel aan qiimo lahayn dhulkaani. Dhulkaanina wuxuu ahaa dhulkii ugu horreeyey Qardho ay ka asaasantay, Qoryacad baa loo oran jiray.
Dhismaha wadadan ayaa waxa uu noqon doonaa mid muhiim u ah gaadiidka iyo shacabka, waxaana uu ka saari doonaa meesha wadda xumidii ka jirtay xaafadda Qoryacad ee magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho, xarunta Karkaar.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa ku soo dhawaataan warar kale oo ka mid ah wararkeena.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdisaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Bashiir Cabdi Xariir iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Waabaye iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa duuleedka bari ee magaalada Hargeysa kaga hortegay afarta xul ee kala Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Daadmadheedh. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba xildhibaan Waabeeye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno xulalka gobollada Sool, maxaan dhahdaa, iyo Xaysimo iyo Sanaag iyo badhaasaabadii saddexda gobol ciyaartooydoodii inaanu halkan ku soo dhoweyno aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay iyadana in maanta gobolladii isreebreebka sideeddii gobol ee isugu imanaya caasimadda ay ka mid noqdaan saddexdan gobolba. Aad iyo aad baan maaragtay runtii arrintaa iyada ah ugu faraxsanahay.
Waannu ku faraxsannahay saddexdan gobol ee maanta soo baxay, gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Saddexda gobolba si isku mid ah, Sanaag iyo Sool iyo Xaysimo si isku mid ah iyo Daad Madheedh baan u soo dhowaynaynaa. Maantana halkan afartii gobolba way ku dhan yihiin. Runtii waxaan wasiiradii, xildhibaanadii, sida looidiin soo dhoweeyey maanta waad arkaysaan inaan loo kala hadhin soo dhoweynta afartaa gobol ee ka soo baxay gobollada bariga.
Soo dhowaada garoonkii roogga lahaa. Waxaa noo farxada inaannu ka mid noqonno siddeeddii gobol ee lagu furayey garoonka intii roogga la dhigay. Intii hore maaha, hore uga qayb galay Daad Madheedh iyadoo Hargeysa lagu ciyaarayo, laakiin waxaa farxada garoonkii oo roog la dhigo caalami ah inuu maanta ka qayb galo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciyaartoyga, way soo dadaaleen, guul bay muujiyeen, iminkana guul baanu rajaynaa. Waxaan kaloo la qabaa raggii iga horreeyey inaan halkan uga mahadnaqno ganacsatadii reer Burco oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey ciyaartoyga. Ganacsatada reer Hargeysa iyo taageerayaasha reer Daad Madheedhna waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ciyaartoyga dhiirigelintooda.
Soo dhaweynay gobollada bari. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Ilaahay idankii waannu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay guusha Allah idin siiyo. Waxaa laydinka rabaa haddaad guulaysataan iyo haddii kaleba inaad ciyaar wanaag muujisaan.
Waxaanu halkan u nimi waa soo dhoweynta gobollada bari ee Sanaag, Xaysimo iyo Soolba. Aad baanu runtii aanagu soo dhoweynaynaa, si midaysan baanu runtii aanagu soo dhoweynaynaa. Dhammaantoodba xildhibaanadoodii golaha wakiilada uga soo baxay baanu nahay. Si weyn baanu runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaan u rajaynayaa guul weyn baan u rajaynayaa.
Dhoweynaynaa afarta gobol ee Sanaag, Sool, Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaanuna ku kalsoonnahay Inaad guulaysan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaana idiin sheegayaa gobolka Sanaag wax wasiira inaannu lahayn oo soo dhoweeyey, laakiin annagaa u diyaara oo soo dhoweynayna oo u taagan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa gobollada Sool, Xaysimo iyo gobolka Sanaag. Annagu waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Sool Yaasiin oo shaqo badan qabtay, badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Xiir, iyo waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud oo soo dhoweyntan qayb lixaad leh ka qaatay.
Hargeysa, Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligani intaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada London. Wararkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan iyo tani dib uu kulmi doona warka mid lamid ah, aniga iyo khiyaartii kale ee warka igala qayb gashay isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.